Degmada Yaaqshiid waxay degmooyinka kale oo dhan iiga duwan tahay, waa degmada dayaxa la sheego uu ku soo koray, uu ku waxbartay, oo uu degan yahay oo wax ku leeyahay.
Halkan oo ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa caawa si heer sara looga xusay sanad guurada 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ciid Soomaaliyeed laga taagay calankeena Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo bulshadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid, ururada haweenka, fanaaniin, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray islamarkaana bulshada reer Yaaqshiid uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda xafladan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdixakiin Muxyidiin Cali.
Bulshaweynta degmada Yaaqshiid ee caawa u soo baxday inaan u dabaaldegno munaasabaddii 26-ka Juun, sanad guuradii ka soo wareegatay markii aan gida Soomaaliyeed calan laga taago 64 sano kadib. Sharafay noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, mudane guddoomiye, inaan caawa xarunta degmada Yaaqshiid aan ku xusno markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed oo xura oo calan Soomaaliyeed laga taago. Ee bulshaweynta degmada Yaaqshiid oo ugu horeeyaan ururka haweenka, dhallinyarada, isboortiga, waaxaha degmada Yaaqshiid, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Farxaday noo tahay caawa inaad nala joogtaan.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay islamarkaana bogaadiyey ahmiyadda ay leedahay maalinkan qiimaha badan, islamarkaana gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, gudoomiyaha ururka haweenka Maama Kaaho, gudoomiye ku-xigeenka amniga Cabdifataax iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Sawdo.
Munaasabadda 26-ka Juun ee aad iyo aad caawa aan ugu maxaboonayno, codka aan ku gafay, waxaan leeyahay si wanaagsan ay noogu dhici doontaa. Calankina waa la taagi doonaa, dadka iga dambeeyana way warrami doonaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taariikhdu ayadaa isqorta. Waxaa 2 sano ka hor meesha sidaan caawa u dabaaldegayno iyo sidaan wax u xuseenno, amniga, nashaadka, farxadda, gabdho iyo wiilba anuga soo qaybgalayna xafladaha noocaana kale ma aysan jiri jirinin. Marka waxaan rabaa in si mug iyo miisaan leh dhammaan inta ka shaqayda amniga iyo horumarinta magaaladan aan u duceyno kuna garab siino shaqooyinkooda in Ilaahay u fududeeyo.
Caawa farxaday noo tahay, sharafay noo tahay inaan u dabaaldegno habeenka ugu horreeya maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun. Haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, inaan bulshada kula caweyno degmadeena waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan ee caawa u soo baxay inay u dabaaldegaan maalmaha xurriyadda. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleybaan Maxamuud Fargax. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn bulshada degmada Yaaqshiid uga mahadceliyey sida quruxda badan ay usoo agaasimeen munaasabadan, waxaana intaasi gudoomiyaha ku daray in dadka gobolada waqooyi ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay iska iloobaan wax gooni goosad la yiraahdo.
Munaasabadda halkan ku xusan ee 26-ka Juun oo ugu horeysa maalmaha xurriyadda waa xilligii gumaystihii Ingiriiska oo ku xuroobay gobollada waqooyiga. Kadibna 1-da Luuliyo ee waxaa la midoobay gobollada koonfureed. Marka maalin xilligii ee gobollada waqooyi ama ay xuroobeen waaye haddan meesha Somaliland loo yaqaano. Aadaa u faraxsannaha, waa u dabaaldegeynaa. Haddii walaalahood ee dhaheen ayaga ma rabna, annaga waa rabnaa, walaalaheen waaye, ma ka maaranno, waa u baahannahay. Insha Allahu tacaala wixii qaldamay shalayne in dib loo saxo oo midnimadii iyo walaaltinimada lasoo celishaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali meel walbay joogato kalama maaranto. 30 sanay maqnaayeen, annagana waa ka maari weyne, ayagana waa naga maari waayeen.
Ayagana geedigi meel la yaqaan waa ku furi waayeen, annagana waa u dhutinay, ayagana waa noo dhutiyeen. Marka maadaama intaas kala maari weynay, walaalaheen gobollada waqooyi waxaa u soo jeedinaynaa inay midnimada aqbalaan, miiska wada hadalka yimaadaan, gooni goosadka waxa la yidhahdaan meel iska dhigaan.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.